Shabaab marka waxay joogaan degaanka shaqaalaha bay joogaan.
Waay, wiiftada way soo gaartaa.
Way soo gaartaa. Maxaa la yidhaahdaa, dabkana waxay ka joogaan iskoola Dhagax Tuur, waa garanaysaa, banaankiisii ayaa ciidda u tuurantahay. Marka sayidka laga degan waxay joogaan masaajidka Bimaalo.
Marka waa midla degan yihiinba.
Waa nala degay.
Waaye.
Wax kilomitir ka yar baa noo dhexeeya. Waxyaabaha laga yaab kale waxaa ka mid ahaa markaan tegey habeenkii markaan ka tagno xafiiska ra-iisul wasaaraha oo madaxtooyada gudaheedii waay, waan aadayno xafiiska madaxweynaha, horta dhalka waa la deminaya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan kula kulmayo magaalada Nairobi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo inta badan aad ku taqaanaan inuu wadanka ka gudbiyey xaaladii kumeel gaarka ahayd ee dalka, islamarkaana uu taariikhda ku galay inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka gudbiya waqti kumeel gaara una gudbiya dowlad rasmi ah. Cabdiweli Cali Gaas waxaa sidoo kale uu noqday madaxweynaha Puntland. Waxaan rabnaa barnaamijkan qeybtan koowaad inaan uga wareysano markii uu kusoo biiray siyaasadda, uu ka qayb galay talada wadanka, waxaana uu shaqada ka bilaabay inuu noqdo wasiirkii qorsheynta wadanka xukuumaddii ra-iisul wasaare Farmaajo. Doctor Cabdiweli Cali Gaas, aadan ugu faraxsanahay runtii inaa barnaamijkan aad iga aqbashay inaan kaa wareysto marxaladii aad usoo joogtay, inkastoo aan kugu ammaanayo inaad taariikh reebtay oo noqotay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay markale ama kii labaadba inta laga warqabo oo qoro wixii uu la kulmay muddadii koobnaa uu joogay. Aadan kugu mahadinaya midaas, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku bilowno. Soomaaliya muddo dheeraa dhibaata ka jirtay, laakiin 2011-kii ayaa dalka dib ugu soo noqotay oo aad shaqo wasiirka qorsheynta qaranka aad ka noqotay. Bal ii sheeg xaaladda wadanka waktiga iyo sababaha aad u xulatay waqtigaas inaad adigu ka mid noqoto dadkii talada wadanka ka qaybgalaya.
Waa mahadsan tahay Ayaanle, adiga iyo Ha Noolaatona waa bogaadinayaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan maanta u hambaliyayo ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan maalmaha xorriyadda oo maanta ka bilaabanayso 26-kii Juun ah, 27-ka Juun oo iyana ah dee maalinta Jabuuti, iyo 1-da Luulyo oo iyana lagu soo socda. Marka hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, nabad ku noolaada, nabad ku waara. I hope, waxaan rajeynayaa dadkeena wanaagsan inaanu helo. Okay, waxaan kusoo laabtay dalka 2010-kii baan kusoo laabtay, 11-kii may ahayn. 11-kii markaan noqday ra-iisul wasaaraha weeye. Saaxiibkay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo aan Buffalo wada deganayn ayaa wuxuu iga codsaday inaan kusoo biiro xukuumaddii markaa uu ra-iisul wasaaraha noqday. September baa isaga la magacaabay, aniguna markaa October ayuu ii yeeray inaan kusoo biiro dowladdii la dhisay oo isagu markaa uu dowladdii tayo mataqaana ra-iisul wasaare isagoo ka ahaa. Saas ayaan ku imid. Laakiin inta ka hor dalka waan imaan jiray oo 2000 waxaan tegey Puntland. Haddaan taariikhda dib u laabano, anigu dowladda Soomaaliyeed baan u shaqayn jiray, wasaaradda maaliyadda ayaan u shaqayn jiray. 1984-tii ayaan ku biiray, 26-kii February 85-tii. Markaas jaamacaddan ka qalin jabiyey 84-tii dhammaadkeedii. Wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyey. Kabacdina 86-dii ayaan waxaan soo helay scholarship Maraykanka aan usoo aaday, afgrad program, barnaamij la yiraahdo aan ku imid. Kabacdi 88-dii baan laabtay, laakiin wax badan ma joogin, 89-kii waa soo laabtay. Waxay igu xigtay markaa 2000 ayaan ku laabtay dalka. Puntland ba markaas qasdiga waan tegay, hooyaday oo joogtay oo ku nooleyd oo jirataan u tegay. Kabacdina 2005-tii iyo lixdii ayaa waxaan ka qayb galay barnaamij la odhan jiray JNA, Joint Need Assessment for Somalia, waqtiga dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Anagoo group ah ayaa waxaanu la shaqeynaynay World Bank iyo UNDP da, barnaamij la odhan jiray RDP, Reconstruction and Development Plan for Somalia, oo ah wadanka si dib loogu dhisayaa. Xogaa rajo dowladnimo ayaa jirtay, aad baan u imid. Waxay ii xigtay marka 2010-kii ayaa saaxiibkay wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan kasoo birto dowladda. Runtii markii waa aad baan uga shakisanaa Xamar iyo dee marka 2006-dii aan tegayey Soomaaliya, dalka intaas koo dhan waa tagnay, Balweyne tagnay, Koonfur Galbeed waxaan tagnay, ka tagnay meel la yihahdo Waajid, Baydhabo lama tegaynin. Waxaan tagnay Kismaayo, waxaanu tagnay maxaa la yidhaahdaa Gaalkacyo, waxaanu tagnay Garowe, waxaanu tagnay Burco, Hargeysa, dhulka intaas waa tegay. Laakiin Xamar waxay ahayd no go zone.
Waay, waa markaa mashruuca wadeen marka.
Markaa mashruuca wadnay Waa 2006-dii.
dib-u-dhiskaas.
Daatan ururinayno dalka dhan baan ku wareegayna. Marka waxaa la oran jiray zone 5 bay ahayd.
Red line baa saarnaa, waxay yidhahdeen lama Lama tegi karo.
Lama tegi karo.
Dalka intaas kale hadda Shabeellada Hoose waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo number 50 baan ka degnay. Marka dhulka baan aada ugu soo wareegnay dalkaas. Markii horeyso dalka aan aada ugu wareegay ahayd, meel walba aan tagay. Marka xoogaa marka Xamar dee waxaa ka jirtay xoogaa yani nabadgelyo la'aan iyo shaki badan baa jiray, laakiin ultimately waxaan isiri dee riskiga dadka la qabtaa.
Ha, ha.
2 milyan qofaa ku nool meesha, adna kama duwani.
Aad iyo
Dalku dalkaagii weeye, maantuna kuu baahan yahay. Soo maaragtay go'aan waxaan qaatay marka casiimo le ah inaan tago oo ka qayb galo. Saaxiibada tagayoo dee isagu Farmaajo ka mid yahay dee baan la mid aniguna marka waxba ama kama duwanayn.
Waay, see ku timid marka processka? Bal iga sheekee, see loo maray in lagu qanciyo markaas inaad waddanka timaado, ka shaqeyso, wasiirka qorsheyntan aad noqoto?
Buugayga hortaan ku qoray wax badan oo kamid ah aad ka arki doonta. Anoo meel aroosa jooga oo Atlanta, Georgia baa umaleyn ahayd, ayaa saaxiibkay soo wacay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuuna yiri: "Waxaan rabnay inaad noo timaadid oo kusoo biirtid barnaamijka ah dowlad dhiska Soomaaliya." Marka xaajada la socotay Hodan, marka waxaan dhihi war waa tashanayna reer ahaan. Waa anagoo tashigiiba dhamaystiran haddana isoo wacay. Marka markaan arkay siduu isoo wacayo, waa saaxiibkii waa tixgeliyey, waana go'aankaas waan qaatay marka inaan imaado oo aan tago. Marka saasaan ku tegey. Waa ka degay airportkan tegey, waa lasoo kaxeeyey, Hotel Saxafi hotel la yiraahdo garanaysa ayaa la igeeyey. Shabaab marka waxay joogaan dagaandanka shaqaalaha bay joogaan.
Waay, wiiftada way soo Aha.
Way soo gaarta. Maxaa la yidhaahdaa, dabkana waxay ka joogaan iskoola Dhagax Tuur, waa garanaysaa, banaankiisii ayaa ciidda u tuurantahay. Marka sayidka laga degan waxay joogaan masaajidka Bimaalow.
Marka waa midla degan yihiinba.
Waa nala degay.
Waaye.
Wax kilomitir ka yar baa noo dhexeeya. Waxyaabaha laga yaab kale waxaa ka mid ahaa markaan tegey habeenkii markaan ka tagno xafiiska ra'iisul wasaaraha oo madaxtooyada gudaheedii waay, waan aadayno xafiiska madaxweynaha, waa horta dhalka waa la deminaya.
Sabab?
Waxaa laga baqayaa iftiinka iyo moortiradooda.
Iftiinka la soo Haye, la yiraa gaadiida meesha socda.
Gaadiida meesha Hala weeraro.
Hala weeraro. Waa dul degan yihiin ba nimanku.
Literally labana dul deganaay.
Waay.
Xabadaa soo dhacaysay, artillery balaa soo dee meel bay joogeen, dee meel kasta magaalada koon kasta ayagaa joogay. Yani dowladdu jidka Maka Mukarama oo anagoo joogna Maka Mukarama ayaa lagu laayay ciidankii ahaa meeshaan isku barka loon jiray Bar Haramaayo hortiisa ayaa lagu laayay anagoo joogna askartii ahayd mataqaana Ugandiska oo AMISOMta. Marka markii aan ka baxayo madaxtooyada oon aadayo Saxafi oon deganaa, taliyaha ciidanka booliiska Cali Madow markaas ahaa, waa inaan waco uu escort siiyo oo ciidan ugu daro uu igeeyo.
Maalin walba?
Maalin walba.
Waay, ilaaladu kuguma filna mise ilaala ma haysan?
Ilaalo badan ma wadan dee, mogtahay wasiiradu laba laba askari oo baabuur saaran bay, laakiin de khatarta ba aada u tiro badnayd. Marka waa inaan escort harno. Dhanka kale waxaan deganaa Saxafi, Hargaya Saaman xafiiskayga ahaa. Marka waa isu dhaweyn, taas dhib ma lahayn oo marka xafiiska aan tegayo ilaalo badan uma baahnayn. Laakiin markaan dee magaalada madaxtooyada aadayo waxay ahayd dee maaragtay midada kale dee jidka xataa baan isku hubi karinino, meel walba oo god ah waxay dhigayaan miinooyin.
Marka meel walbo jilcan.
Meel walba jilcan miino dhigay.
Ha, oo laamiga ahayn, Aad iyo aad.
Ha, dhigaya, ha.
Marka meel walba waa ka baqaysaa.
Meel walba ka baqaysaa.
Dhulkan waa wada god. Waaye.
Xaaladda saasay ahayd, xanuun badnayd.
Aad u xanuun Xukuumaddaas marka aad ka qayb gashay, xukuumad koobanaad ahaydeen oo magaca Tayaad la baxdeen.
Waa sax.
Waana la mahadiyey runtii waktigaas marka laga hadlo xaqiiqda sida aad wax u bilowdeen.
Waa sax.
Bal seed iskula falgasheen ragga kula shaqeynay? Yaad ka taqiinay? Yaad saaxiibo hore ahaydeen? Seed isku xulateen?
Ragga Horta xulanayay.
Koleyba ra'iisul wasaaraha baa xulanayay.
Ragga in badan badan in yar baan ka aqaanay, in badan ma aqoonin. In badan Cabdinuur, saaxiibkii Cabdinuur waa isnaqaanay, oo wasiirka waxbarashada ahaa. Cabdirashiid Khaliif waa isnaqaanay, oo wasiirka howlaha guud noqday. Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirka booska isgaarsiinta, isna waa isnaqaanay, oo reer Virginia isagu ahaaba. Aqoon saas sumaanaan lahayn, laakiin dee masaajidyada iyo maaragtay meel Daar Hijra la yiraahdo ayaan isku ararki jirnay. Marka isagana weji ahaan waan garanayay Cabdikariin. Waxaan marinayaa intaas un baan garanayaa, inta qof dad anigu aan aad u aqaanay.
Waa see iskula qabsateen?
Marka runtii de waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah oo technocratis ah oo mataqaanaa yani badi waxay ahaayeen dad diasporada ka yimid bay ahaayeen. Marka yani mental affinitygoodu, isla qabsigooda maskaxeed ma dhib badnayn.
Marka yani shidada jirtay iyo dhibta dalka ka jirtay iyo xaaladda aan ku jirnay iyo dhaqaale xumada iyo, ma garanaysaa, yani Ayaa waxay isu kiin riixaysaa inaad noqotaan a unit si fiican wada shaqeeya.
Hawsha taagneyd. Mushkiladda ugu weyn ee Soomaalida haysata waa wada shaqayn la'aanta iyo kala dambeyn la'aanta oo keenayso dadku inaysan mararka qaar xitaa iyadoo shaqo laga wada hadlaya qofku u malaynaya inay personal tahay, waana wax haddii la hadda taaganaa lagu leeyahay oo dadka madaxda xataa amar lagama qaato. Marka inaad tayo xukuumad kooban oo wada shaqaysa oo muddo yar oo kooban dadku ay dhahaan alla ilaah waa magacaas waa ka dhab ayaa dhalatay. Marka bal iiga sheekee dadkaas, adiga gaar ahaan waxa lagu xulay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Dalkaas maxaa la qorsheynaya Soomaaliya waqtigaas?
Wallahi horta wadanka wasaaradda qorsheyntaan imid, waxyaabaha qosolka la yaab kale oo igu dhacay waxay ahayd markaan imid waxaa la geeyey xafiiska wasiirka baan tegey. Marka cid hadda aniga xil igu wareejisay maba jirinba. Marka markaan tegey waxaan furay computerka wasiirka, qolka ayaa xafiiska yaalay, hal single file, wax file ah Ma jira, ma jira.
Ha, ku jira ma jira.
Marka xataa waxa la yaab waa la yaab moogtahay. Wasaaradda aad isaga dayacnayd, internet ma lahayn. Markaasaan bilaabay inaan dib u habeeyo VSAT UNDP da aan ka codsanay in noo sameeyaan in reorganization of the ministry. Saddex agaasimo guud is haysata oo nimo nin kala diidan yaan ugu imid, three agaasimo guud.
Waay, oo hal wasaarad wada ah.
Hal wasaarad.
Ha, wada shaqayn karin.
Oday Nuur la oran jiray, nin fiican oo aad u jeclaa, nin wanaagsan welina jooga. Nin la yidhaahdo Looxow oo dhinta, Allah u naxariisto, waa dhintay baan u malaynayaa. Wasaaradda beeraha ka shaqeyn jiray waagi dowladda Soomaaliya, iyo nin kaloo oday hore Xamar aha. Marka yacni disorganization ka jira wasaaradda gudaheeda, dadkuna shaqaaluhuna iska dhibanaayeen oo dee Shabaab baa dhibaya oo qofka shaqaalaha markuu meelo fog buu ka imaanaya, markuu yimaadana wax shaqaale dowlad u shaqeeya oo dhan waa la dilaya moogta, lama ogolayn, Shabaabku ma ogolayn. Marka riskay soo qaadanaya dadkaasi waxay ka imaanayaan Kaaraan, meesha wasaaradda waa taqaan meesha ku taalay, Hargeysa ama markaasay ka imaanayeen. Marka bal dadkan shaqaalaha moralkooda in la dhiso, in wasaaraddii reorganization structurekeeda dib aan u sameyno, ma taqaannaa, kombiyuutaro cusub, fiisaadyo cusub la keeno, yani wasaaradda inaan dhiso ayaa markaa qorshahaygu ahaa.
Marka shaqadii wasiirka ee ahayd siyaasadda iyo howlihii waxa ka badanba maamulkii.
Maamulkii, of course, ha. Yani siyaasi waa tahay oo dee waxaa tahay nin member of the Council of Ministers baad ka mid tahay, wasiir golaha wasiirada ka mid tahay, laakiin hadda adigana shaqada lagu diiyo waxa weye wasaaradda qorsheynta inaad ka shaqeyso oo wasaaradda istaajiso, wasaarad fiican ka dhigto oo shaqeynaysa ka dhigto.
Wax kaaga hooseeya maamulkii iyo hawshaas maba lahaba.
Waana weydiin kartaa dadka wasaaradda ka shaqeeya planninka shaqadan ka qabanay waqtiga yarka 7da bilood aan joogay halkaas.
Aad iyo aad, aad u adkay.
Aad baan uga shaqeynay. Marka iyadoo wasaaradda oo functional oo shaqeynayso oo halagaasima guud laho departmentskeeda la habeeyey oo computerizato oo yani satellites ku shaqeynayso, yani baan kasoo tegey.
Waay.
Marka
Xukuumaddiinu marka wada shaqayntiina waxaa qayb ka ahaa xoreyntii dalka, dhismihii hay'adihii dowladda, waqtigiina oo weliba aada u yaraa. Bal iga sheekee markay noqoto go'aanada siyaasiga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, seed baarlamaanka iyo xukuumaddii u wada shaqaynaysa?
Markaas runtii xukuumaddu, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aad bay wada shaqeynayeen. Golaha wasiiraduna tiim bay ahaayeen. Tiisa iyo tii anu aan wasiir ra'iisul wasaare ka ahaaba hal tiim baan ahayn. Sababta waxaa weeye shaqada taallo culus awgeed ayaan saamaxaynin tafaraaruq iyo inuu yimaado maxaa la yidhaahdaa, isqabsasho. Haddii isqabsasho jiraan, ma ogtahay, dabcan dad wada shaqeynaya way isqabanayaan, laakiin haddana maysan jiri jirin fawdo iyo in idaacada laga hadlay iyo in la iscambaareeye iyo marka wixii dhiboo jirana in si hoose loo xaliyo, laakiin la focus gareeyo shaqada taallay, Shabaab lala dagaalamayo. Marka yani mar damba waxaa jira xoogaa isqabad ah dhanka dowladda iyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka oo meel ah iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii oo meel ah ayaa la isqabtay. Anugu khilaafkaasi salkiis wuxuu ka hayay ma garan karo, in ayaga la weydiiyaa ficnaan lahayd, laga wareysto. Laakiin khilaaf baa bilowday baarlamaankii iyo xukuumaddii ah. Kaas ayaana keen markii dambe in dee arrinta Kampala kahor ay dhacdo, ra'iisul wasaarihiina uu meesha ka baxo, yani sheeko noocaasa. Marka laakiin intii hore anigu oo markii bilihii u horreeyey oo aan nimid dowladdaas waxay jirtay 7 bilood, 8 bilood bay jirta, garanaysaa, wax badan ma jirin. From October ilaa June. Marka Bilihii intii horeyso dhan aad ba loo wada shaqeynayo oo dee shaqadu aad bu fiicnayd, xataa even baarlamaanka dhexdiisa marka la eego ansixintii xukuumadda, gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan baa shaqo fiican buu qabtay. Laakiin goor dambe ayaa waxa soo dhex baxay khilaaf aan anigu salkiisa hadda ilaa hadda aanan ku micnayn karin, kuu sheegi karin.
Waay, xukuumadda Tayo, marka magaca Tayo maxaad ku qiimeyn kartaa markay timaado bulshada Soomaalida? Tayo ayaa xukuumadda ilaa hadda loogu yeeraa.
Wallahi aniga haddaan runta kuu sheego, 7da bilood xukuumaddaasi shaqo fiican bay qabatay, way dadaashay, magacana way istaahishaa. Aad baan ugu faraxsan ka mid ahaa wasiiradii ka mid ahaa, weliba deputy prime minister baan ahaa, wasaar ku-xigeen baan ka ahaa. Marka shaqadaan qabanay 7da bilood waxay ahayd guul iyo maaragtay sharaf weyn bay u soo jeeday Soomaaliya dhanba.
Markaad tilmaamto marka, maxaa tiirarka yaa tiirarka ahaa? Ma wasiirada tiirar ahaa mase prime ministerka maamulo wanaagsan ahaa waqtigaas?
Isaguna ra'iisul wasaare ma ahayn talada keligii goosta oo isagu jowr fala ma uusan ahayn. Wasiiraduna waxay ahaayeen wasiiro aqoon leh, waxay ahaayeen wasiiro karti leh, waxay ahaayeen niman ma garanaysa wadana markaad garanaysid Cabdikariin Xasan Jaamac iyo odayaashaas, maxaa la yihahdaa, Cabdinuur iyo ninka la yihahdo wasiirka arrimaha dibadda saaxiibka ninka la oran jiray Omar iyo yacni dad yar yar la oran jiray, waxaan xasuustaa Maryan Qaasim, waxaa la yidhahdaa Maxamed, nin la oran jiray Maxamed, wasiirka ahaan jiray EU-da la shaqeyn jiray. Niman noocaas oo tiro badan bay ahaayeen oo Cabdixakiim Fiqi waad garanaysaan, oo dhowr jeer wasiir noqday. Saaxiibo badan oo fiican oo niman hadda qaarkood ay dhinteen oo wasiirre ahaan jira laftigoodu, Garweyne, nin kaloo ayaa dhow ku dhintay Baydhabo oo waxaa la yidhaahdaa magac waa laqsanahay.
Aad iyo aad dad waaweyn meesha isku barateen marka, dad macno lahaa la keenay marka.
dad macno Ahaayeen, haa.
Dadkaas marka laga yimaado inuu ra'iisul wasaaruhu qayb ka ahaa inuu soo xulo dad asxaab ah, yaa kaloo xulidda wax kulahay kula tahay?
Dabcan dee waa heshiis oo ka dhexeeyey, umalayn mayo kulle wasiirada kulle in madaxweynuhu soo xulo umalayn mayo. Dee iska heshiis bulsho moogtahay, heshiis waxaa weeye wadareed oo gudoomiyuhu baarlamaanku qayb ka yahay, madaxweynuhu qayb ka yahay, ra'iisul wasaaruhu qayb ka yahay. Marka dee anugu yaa hebel yaa keenay ma specific ma hayo.
Wax badan ka mooye,
Laakiin waxay ahayd dee sideedaba ilaa Cabdiqaasim ilaa Waqti Cabdullaahi Yuusuf waxay ahayd wax ka dhexeeyey maaragtay baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, nin walbaaba isagu taladiisa leeyahay. Hadda haddii qofka lagu qanco lagu heshiiyana waa lagu heshiiya, haddii lagu heshiin waayana dee laguma heshiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qaybtan waa gabagabaynayna, laakiin waxaan ku gabagabaynayaa intii aad joogtay wasaaradda qorsheynta maxaa kuugu xusuus badnaa?
Arrintan waxyaabaha igu xusbandaa aan kuu sheego taasay ahayd inaan inta imaado xafiis la yidhaahdo waa kan xafiiskii wasiirka oo computerka aan furo oon hal fiilna ka waayo. Marka ma is mataqaana istirtiray, ma loogu talagalay in laga bixiyo diskiyadii oo gooyaha loo qaato,
Sidiisuu ahaaba iska yaalay.
Sidiisuu ahaa iska yaalay oo shaqa meesha laga qaban jirinin, ma garanayo. Waxa oo cajaabka ah marka waxa weeye mogtahay markaad waa inaad xilna laguma wareejin. Faylkii markaad soo qaadana waa inaad haddee waxaad tix raacda wayna jiraan shaqo socotay, hawl socotay, barnaamijyo socday. La wasaaradda qorsheynta, wasaaradda dalka dhan ma ogtahay, dhaqaalihiisa iyo planningiisa iyo qorsheynaysa waay ma ogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka dee waxaad u baahan tahay, ma ogtahay, aniguna waa cusbahay marka.
Marka waaba shakisayba armaada wasiirka ahaynba haddaa waxba lagugu wareejin.
Laakiin waxaa runtii aan ugu faraxsanahay niman waxaa joogay agaasimayaal waaxid fi aad u fiican, agaasimayaasha nimanka guud xataa aan ka sheekeynayo saddexda iyagu dhexdooda iska hayshaysteen. Haddii qaabka ku yimaadeenna ma garanayo, saddex agaasimo guud oo dhinac ordayso oo ninba nin kale uusan ogolayn, ma garan karo say ku ahayd. Waxyaabaha la yaab kale aan ku imid bay Bay ka mid ahayd.
Ka mid ahayd.
Laakiin haddana nin walbaaba shaqadiisa isu u hayo cajaa'ib bay ahayd. Hadda Nuur weli wuu ka shaqeeya qaybta statistiskadu jooga, nin odayahoo waxa weeye runtii aqoon-yahan aad dabeecad wanaagsan. Marka ayagiiba marka aan kaashaday inaan yah marka bilowna shaqadii, isku xirkii, barnaamijyadii socday, update inay iga siiyaan. Marka qaab noocaas markaan ku shaqo bilowno.
Khibradaadii hore ahayd inaad 85-tii bilowday shaqo dowladeed ma ku caawisay markaan aad xafiis qaran qabatay?
Ya, anigu 84-tii baan ka baxay dhamaadkeedii jaamacadda Somali National University qaybta dhaqaalaha. 81-dii baan 85-tan ka bilaabay. Agaasimo waxeed baan ka gaaray cashuurta wax soo saarka.
Oo dee 43 qof baan xukumaya waagaasba.
Dhisaalan maayo.
Sahlan maahayn. Anoo yar baan noqday agaasime. Allaha ciseeye Cabdullaahi Warsamo Nuur, nin oran jiray wasiirka wasaaradda lacagta ahaa, ayaa anoo yar i qaatay oo i barbaariyey, igana dhigay agaasime. Anigoo dhalinyar ah ayuu wuxuu ii dhibay 43 qof inaan u noqdo canshuurta warshadaha oo dhan baan qaabilsanaa ee Soomaaliya oo dhan. Anaa was a kid, ciyaalna waan ahaa.
Waay, shaqadaada ugu weyn marka maxay ahayd?
Waqtigaas canshuuraha waxay ahayd collecting canshuuraha. Waxa weeye de waxa weeye collection.
Ururinta canshuuraha.
Canshuurta in lasoo aruuriyo, in la assess gareeyo, lasoo aruuriyo and transfer to central treasury.
Oo loo diro meeshii wasaaradda dhexe.
Hadda wasaaradda moogta wasaaradda waxay leedahay central treasury leedahay. Marka waxay ahayd shaqaalaha haddii lagu shaqeeyo, canshuurta la qaado, mataqaanaa aan lala dagaalamo, mataqaanaa inaan canshuurta la leexsanin oo magarat in shaqo fiican laga qabto meesha.
43-daa qof markaa dalkay kala joogeen, meel walbay joogeen?
Meel ba joogeen, warshadaha dalka oo dhan dee laga soo bilaabo warshada sibirka ee ku taalay, maxaa la yidhahdaa?
Berbera.
Berbera ilaa Inkas oo ku taalay Kismaayo Jamaame agteeda. Waxaasoo dhan warshadaha dalka, Balcad, Jowhar, waa garan kartaa dee dalka warshadihiisii. Wadanku mogtahay wuxuu ahaa wadan warshada Dadka hadda dhalinyarada in loo sheego weeye wadanku inuu lahaa warshadaha adduunka ugu fiican u lahaa oo waxyaabaha aan soo saari jirnay cajaa'ib ahaayeen, magaratay?
Warshado lahaa, si fiican. Aad iyo aad.
Marka warshada Sigaarkii taraqa, warshada ya iyo kuwa private loo leeyahay oo Coca Cola, Alba, Pepsi Cola, maxaa la yidhaahdaa, you name it.
Shaqaalahaas aad maamulaysa.
Adiga maaragtay warshadihii Xamar ku yaalay.
Aad iyo aad, aad.
Dalku wuxuu ahaa dal dhismaya oo wuxuu ahaa haddaan civil warkaasi uusan halakayn lahayn, runtii waxa weeye meel fiican buu socday.
Waxbaa hagaagi Waay. Canshuurta marka ururinteeda waaba laga yaabaa dad badan hadda fahmaya inay ka faa'iidaysan karaan ama ka shaqeeya qaybahaas. Kuwii private-ka ahaa iyo kuwii dowladdu lahayd kulli, marka canshuur walba idinkaa controlaya markaas xafiiskaaga hoos imaanaysa.
Laba annagu waxaan lahayn assessment, collection and transfer wax la yidhahdo. Maxaa canshuur qofkan ku waajibay, ya maxaa inta ku waajibtay assess garayso, kabacdi aad qaado, collect garayso, kabacdina aad dowladda, khasnada dowladda ku shubto. Intaas ayaa aan lahayn. Qaybta expenditure-ka ayaa lahayd xag wasaaradda, maxaa budgetka xaggee la siinaya, lacagtan xaggee aadaysaa, canshuurta saxrootay, mataqaana sidee loo kala qorsheynaya. Taa waa qayb kale ahayd.
Waay. Laakiin idinka shaqadiinu waa inaad wixii qorshe oo Qiimaysaan qof walba wixii ku waajiba, maxaa waajibay.
Ama shaqadu waxay in assess garayno, maxaa waajibay? Inaan qaadno, collect garayno iyo inaanu khasnada u gudbino, waa intaasay ahayd.
Maxaad ku qiimeyn jirtay?
Waxyaabaha la yaab kale oo aan runtii aad u fiicna waxaa ka mid ahaa oo dalku waagaas lahaa shaqaalaha canshuurta qaadaya. Waxaa la ogyahay haddii shaqaale canshuur qaadaya nin baa haddaad tirahdo canshuur u dirto, dabcan waxaa weeye khatartaas uu leeyahay
Aad iyo aad, waa nin baahan oo qarax u dhiibtay.
Oo tax payerka, qofka canshuurta bixiya ahaa iyo kan collectorka ahi waa ku heshiin karaa. Laakiin wasaaraddu nidaam fiican bay leedahay. Nidaam muxuu ahaa? Canshuurta maalan dad baa canshuurta la baxsanaya, ama dad baan canshuurta bixinaynin, ama dad baa la daahaya, sida nidaamka adduunka ka jiro.
Aad iyo aad.
Ha, adduunka adduunka ka jira.
Waa sax, ha.
Horta sidaada nin canshuur inuu bixiyo jecel ma jiro adduunka, ama Soomaali ahaw.
Adduunka dad ibnaadamka o dhan waa jecel.
Bini'aadamka o dhan
Waa sax, waa sax.
Bill Clinton waxaa lagu haystay isuu canshuurta uga baxsado ayuu dharkii oo dharkiisii oo mataqaanaa uu ka baxay ayuu Goodwill Storeska siiyey oo lagu haystay. Maxaa uu claim gareeyey inay tahay gift. Marka qof canshuurta inuu bixiyo jecel ma jiro, sida dadka neceb yihiin canshuurta inay bixiyaan.
Aad iyo aad.
Marka maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray canshuurta qofku markii uu canshuurta bixin waayo waxaa ku waajibaya penalty, ganaax iyo interest intii aad canshuurta haysatay.
Ganaax, Waa dulsaara ku saaran.
Dulsaar ba ku saarmaya ilaa xoolo ahayd in lagaa qaado January ayaad bixinaysaa December. Marka December, January inta udhaxaysay waa in lagu saaraa, maxaa la yidhaahdaa, interestkii, dulsaarkii lacagta kugu korortay waa in lagu saaraa.
Waay, ganaxna ku dheeryahay.
Ganaxa ku dheeryahay. Interestkaas waxaa weye interestka market dowladdu ilaa markaas iyadaa goynaysay sicirka. 10,000 ayaad canshuurta ahayd January ahayd inaad bixiso, waad bixinaysa, waxaa bixisay December, hal sano waay, soo maha? Halkaasna marka tobankaas 10% waxaa la saarayaa interest rate-ka suuqa, yani dowladdu ay goysay.
Bangiga dhexe.
Bangiga dhexe ayaa lagugu dhufanaya. Marka waxa weeye interest charge weeye. Marka hadduu 10% yahay $100 whatever
Ayaa lagu sii dul saaraya.
Ayaa lagu dul saaraya. Iyo penalty kale oo ah inaad canshuurtii bixin weydo la dahday.
Hal sano la daxday.
Hal sano la dahday. Marka penaltiga Iyo interestka markii la isku daro ayaa 20% waxaa la siin jiray shaqaalaha. Trimestral la oran jiray.
Nimanka shaqada qabtay.
Nimanka shaqada qabtay.
Waay.
Saddexdii biloodba mar baana la siin jiray. Marka lacag badan bay marka noo ahayd. Marka qofka
Marka in lala daa mararka qaar kheyr ku jiray.
Maya, marka waxa weye dhiirigelin shaqaale waaye, waa incentive.
Aad iyo in wax soo ururiyaan.
Ha.
Aad iyo aad.
Hadda Maraykanka waxaan ku baranay economicska waxa la yihahdaa economicsku. Economics is waxa la yihahdaa is about only four words: people respond to incentives. Waxa kale waxa la yihahdaa waa commentary. Dhaqaale wuxuu kusoo koobmaa incentive.
Aad iyo aad.
Qofku inuu incentive haystaa.
Waa run, dhiirigelin weyna jirtaa, waa run.
Dhiirigelin jira. Hadduusan qofku dhiirigelin haysan, ma shaqaynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mogtahay, why will I do it?
Ha.
Haddii kale, mogtahay, dee bini aadamku labor iyo leisure, inuu iska seexdo iyo inuu shaqo qabto, waxa uu jecel yahay inuu iska seexdo.
Ha, waa run. Ha.
Marka waa in wax motivate galinaya qofka shaqaalaha uu jiraa.
Ha. Waay, marka la daaha waqtigaas markaad lacagta ururinaysaan oo kale, canshuurta oo kale, Soomaalida adduunkan marka laga yimaado, Soomaalidana dhaqan ahaan canshuurta waa necab yihiin.
Mogtahay. Ha, sax wey.
Magaceedaaba xataa aysan aan qurux badnayn oo canshuurta ka carar. Bal iga sheekee, dadku see u aqbali jireen inay canshuurta bixiyaan?
Horta waxaa jiray dad odayaal ah oo caan ahaa Soomaaliya oo jeclaa oo aan inaba ha la ekaatee $1 qofka shaqaalaha xataa dabcan musuqmaasuqo aan kugula heshiinayn, kuwaa kaa yeelay. Dadkii hore, ganacsatadii hore, waxaan ka tilmaami karaa Jirda Xuseen iyo Unlaaye, for example. Absolutely caan bay ahaayeen. Waxa weeye shuubana lama geli kartid. Meeqa i waajibtay? 10,000, 10,000 bixinaya. Dad waxaa jira marka badan oo noocaas ah oo nadiif ahaa oo dadkii hore, weliba ganacsatadii hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Beri waa wax dagaal ka soo baxday waaye.
Waay, dadkaasoo kale marka dowladdu maxay u sameynaysay maadaama ay muwaadiniin fiican yihiin?
Waxaan xasuustaa Maxamed Siyaad Barre baa wuxuu noogu yimid 86-dii, intuusan heshiilka gelin wax yar ka hor ayuu iskola bulisiya shaqaale ku jiray baanu tababaraynay oo canshuura u tababaraynay. Meeshuu yimid marka dee odagan bulisiyo ahaan jira, maogta, weligii ilaa afartan wuu yaqaanaa dadkaana waa yaqaanaa.
Weli waa shaqayn jiray, waa run, waa run, waa sax.
Wuu yaqaanay Unlaaye iyo Jirde Xuseen inaysan corruption aqoon, canshuurna sita u bixiyaan. Meeshuu ka sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa la is yaqaanaa dadka.
Dadka waa is yaqaan.
Aad iyo aad.
Marka ninka wax la dhunta oo maxaa la yidhahdaa, canshuurta la dhunta oo ganacsadaha weynna dadku waa yaqaaneen. Qaar badan baa jira hadda anu meeshaan kama sheegi karo. Laakiin marka waxyaaba iska jira cana, laakiin dadku waxay u badnaayeen qof sida taa u bixiya, qof yidhaahda "Ma bixin karo, way ku dhib badan tahay."
Waay.
Midda kale nidaam baa jiray. Qofka haddii dhib ku noqoto canshuurtu, moogtahay, canshuurta dhib ku noqoto, waxaa la samayn jiray waxa la yidhahdo waa lagu siinaya installments u bix oo lagu oranaya tana ku waajib tartiib tartiib, 10%, 20%, 30%.
Tartiib tartiib.
Xataa dowladdu waxay ahayd inay u fududayso. Mathalan wasiirkayga lacagta, nin aad u fiican ba ilaahay ma taqaannaa, meel fiican hagay, meel walbuu joogabe, Cabdullahi Warsame. Waxaa weeye dadku markay yani tax payersku markii ay canshuurta ay dhib ku noqoto, xashay soo qoranayaan codsi ah, damaanday soo qoranayaan, wasiirka soo qoranayaan.
Bixiyaan.
Wasiirku marka shaqada markii wuxuu ku soo laaban jiray galabkii 6da ilaa 8da habeenimo uu joogi jiray. Intaa wuxuu ka jawaabi jiray waxay ahayd correspondenceka. Mar baa u tegi jiray, anuu xafiiska u tegi jiray correspondenceka shaqa dadka waxay codsigoodii dhibta jirta maaragtay ee qof lagu qabsaday canshuur, qof la xiray, inuu ka jawaabo.
Warqadaha soo diray, warqadihii dadka codsigoodii. Ha.
Marka isaga wuxuu qaban karo ya uu ka qaban ka qabto ha.
Ayuu ka qaban karay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa jiray dowladdii oo laftigooda aan ahayn canshuurta dadkan kumaana dhibaynin ya canshuurta cadaab dadka loo cadaabaya ma ahayn.
Waa run.
Bixi, dhib bay kugu tahaa, installments saa u bixi ya.
Saan aad iyo aad. Wax fiican wey, wax fiican wey.
Laakiin canshuur saas
Laakiin fakarkay Soomaalidu ka qabeen canshuurta, ra'yiga ilaa hadda waa taagan yahay.
Maxaa difaaca ku leeyahay? Wax unique ka ah Soomaalida maaha ya, wax unique ka ah Soomaalida maaha.
Ehe, ehe, ehe,
Waa dhegeysatay naag la yidhaahdo Leona Helmsley oo caan ahayd oo multi millionaire ahayd, reer New York bay ahayd, Maraykan bay ahayd.
ehe.
Qof waxay ahayd aad iyo aad ma taqaannaa taajiradu ah. Waxaan maqlay lacagteeda intii badan oo dhan ay lahayd bay uga tagtay ay wey.
Siisay, ha.
Gaalada waa la yaab wey.
Aad iyo aad.
Marka waxay tiri "Only poor people pay taxes."
Ma fiiri.
Canshuurtay xataa ana ha waxay tiri mogta waxaa jira waxa la yihahdo tax evasion iyo tax avoidance.
Masaakiinta bixisa canshuur sideedaba.
Tax evasion waxa weeye inaad canshuurta la cararto si tuuganimaa ood bixin weydo.
Ha.
Waa tax evasion baa la yihahdaa.
Waay, iyo inaad ka baxsato.
Taas waa illegal, waa dembi.
Waay, waa sax.
Waxaa jira waxa la yihahdo tax avoidance, waxa weeye inaad ka lexleexato. Maxaad samaynaysaa?
Ha.
Lawyer baad qabsanaysaa, accountant baad qabsanaysaa, Xaggaad waxaad leedahay expense kana galay, kana galay, kana galay, waa si legal ah ayaad ula baxsanaysaa. Marka taajiriinta Maraykanku canshuur ma bixiyaan. Maxay sameeyaan marka? Ayagu lama baxsanayaan oo de lama cararayaan, laakiin de looyaradoodii iyo accountantskoodii iyo sharciyadii iyo loopholeskii wixii bay ka faa'iidaysanayaan. Markaas waxaa dhacaysa ninka Maraykan ugu taajirsan percentage uu ka bixiyo incomekiisa iyo ninka ka shaqeeya McDonaldka percentage uu ka bixiyo incomekiisa, in marka macnaha waxaan ka hadlayaa lacagta uu qaato canshuurta uu bixinayo, marka laisu eego in 100% canshuurta badan bixiyo ninka la yidhahdo ninka ka shaqeeya McDonald.
Aad iyo aad.
Marka taajiriinta billionaireska ah oo Yurub iyo Maraykan ku nool ayaa canshuur ola inay bixiyaan. Marka odayga miskiinka Soomaaliga laftigiisu oo afarta xaas leh.
See loo goynaya marka? Tusaale ahaan waajibiddaa muhiim ahayd, qaybta aad tiri qofkani ku waajibta canshuurta. Seed u qiimeynaysaan qofkani waxa uu haysta inay yihiin wax la canshuuri karo?
Waxaa jira nidaamyo badan oo la isticmaalo. Assessmentka nidaam badan. Fiiri, canshuurtu way is canshuur canshuur bay daba joogtaa. Markaad dekada kasoo alaabta kala soo degto, canshuur baa lagaa qaadaa, import duty la yidhaahdo, ma garanaysaa, soo ma?
Ha, la soo degidda.
La soo degidda iyo sales tax raacsan iyo marka qaarkood excise tax waxa la yidhahdo, canshuurta wax soo saarka.
Marka taas dekedaa lagu habeeya.
Dekada lagu habeeyaa. Taa ayaa waxay kuu sheegaysaa alaabta aad wadato qiimaha ay leedahay iyo intuu ahaa. Hadhowt markii income taxka lagaa qaadayo alaabta aad iibiso, waa la garanayaa waxa dee
Kugu waajibaya.
Waxaa kugu waajibaya, sababtoo ah front waxa weeye frontkii baan haystaa, endkiina waa garanaynaa marka.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeye canshuurta lagaa qaaday oo indirect tax la yidhaahdo oo adiga lagu saarayo, hadhowta dadka aad u gudbinaysid, mogta canshuurta
Suuqa waxaad iibinaysan waa la yaqaanaa. Marketka.
Canshuurta qaarna waa indirect tax, qaarna waa direct tax. Midna qofkii toos ugu waajibtaa, midna waa indirect tax, oo mathalan ninka markuu alaabta la soo dego canshuurta la saaro, wuxuu saaranaya qiimaha pricekiisu saaranaya, taa isagu ma bixinaya marka.
Mar walba dul saaraya.
Ha, consumerka u gudbaysaa. Taa isagu shaqo kuma leh.
Si fiican.
Ta isagu bixinaya waxa weeye faa'iidada uu helay ya alaabta kuu gaday, faa'iidada uu helay, incomekii ka soo baxay weeye waxa la canshuuraya. Taas isaga canshuur direct tax u ah.
Mar kastoo marka canshuurta aad kordhisaan, dadkay dul saaran.
Dadka saaran tahay indirect taxka, of course.
Marka ninkii khasaare ma qaba isagu, dadka dul saaraya.
Khasaare ma qabo. Isagu qaba oo kaliya canshuurta income-ka ah, faa'iidada, faa'iidul faa'iidada.
Adigu marka faa'iidada ka xisaabinaysaa ayaad sii canshuuraysaa.
Tanna waa laga qaadaya, faa'iidana waa laga canshuuraya, waa laba canshuur kala duwan. Midna waxa weeye midaan tooska ahayn, midna mida tooska ah. Marka actually canshuurta aan tooska ahayni waxay compute garaysaa oo ay assess garaysaa qofku waxa uu ultimately badeecada uu gadayo qiimaheeda. Anoo og inaad million dollar la soo degtay yaa ood canshuuratay, haddaad tiraahdo waxaan gaday oo dhan waxay noqonayaan 300,000.
Markaa yeelaya.
Ka yeeli weydo. Tii
Tii horanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa wax muhiim. Marka tan maadaama dhaqaaluhuna ay tahayba aqoontaada, hadda waxaad arkaysaa mararka qaar waxaa lagu leeyahay khibradda aad ka sheekeynaysay ah canshuurta iyo aqoonta aad u leedahay hadda shabaabka xataa way ka faa'iidaystaan, oo waxaa lagu leeyahay qof walba canshuurta ku waajibta way ogyihiin.
Yes, yeah.
Xaggee ka keeneen khubradaas iyo aqoonyahankaas canshuurta?
Ma hubo, maybe shaqaalihii dowladda wasaaradda maaliyadda u shaqayn jiray qaarkood inay shaab yihiin baa dhici karta. Ma garan karo.
Waa la yaab wallahi, waxaa leeyahay wax alaal wixii dekada ka soo dego waa ogyihiin.
Waa maqlay. Waa ogyihiin. Ha, marka Manifestada ay haystaan.
Manifestadii hayaan.
Dee marka manifestada ay haystaan way garan karaan badeecada inta tira la eg tahay, way garan karaan la soo degeen, garan kartaa inta la iibinayo. Marka haddii dee laisku taxalujo, fiiri, waxaa jira, moogtahay, xataa maalan dukaan baad soo gasha, dukaanka marka waxaad rabtaa inaad garayso badeecada taalla, waxaa leedahay imperial tax baa leedahay. Imperial tax waxa weeye waa qiyaas. Nin dabakaayar jooga iyo nin bakhaar 20 mintira dhex jooga, dee canshuurta ku waajibaysa Isku mid maaha.
Isku mid ma noqonayso. Aad iyo aad.
Imperial tax baa leedahay. Even haddaadan ogeyn oo aadan xataa taariikhda haynin, you can impute taxka, waad ka impute garan kartaa, waad ka qiyaasi kartaa intay. Marka qaabab badan oo waxaa jira, nidaam dhan oo waxaa jira dee canshuuraha la bartaa jira, qaabka loo loo tababaray, haa.
Shaqaala loo tababaraa gooni waa taas. Kama soo qaad hooyo Soomaaliyada meel waxay ku iibisaa hilib iyo caano ama ukun iyo wax la mid ah meel ku iibisaa. Dadka noocaasa mararka qaar waxaa la yidhaha canshuura laga qaadaa. Maxaa ku waajibi kara qof noocaas oo kale ah oo?
Taas waa excessive. Kaasoo kale dee canshuur waxaa ku waajibaysa mathalan local taxka, canshuurta mataqaana milishibiyada oo kale in laga qaado way tahay, laakiin hooyo yaanya gadaysa in la yidhaahdo canshuur income tax baa kugu waajibay, taasi waxa weeye waa mid diintu diidaneyd wey oo maaragtay waa taasi sax maaha.
Aad iyo aad waa santahay Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Qaybtan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, Adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.